Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaladeeda muslimiinta ah oo meel aad joogtaanba barnaamijkeenii Diini Waa Dhaqan, oo diintu waa dhaqan aynu ku baran jirnay akhlaaqda iyo anshaxa iyo usluubta wanaagsan ee diin alislaam ayna farayso. Waxaan soo qaadanaynaa maanta al iithaar. Iithaarka waxaa la yidhaahdaa in qofka muslimka ah uu dadka kale ee walaaladiisa ah uu siiyo wax uu u baahan yahay. Waxaad u baahan tahay oo naftaadu ay rabto ayaad siinaysaa qof kale aad siinaysaa, macnaha dadka kale aad naftaada ka doorbidaysaa. Arrintaa muslimiintu caan bay ku yihiin, Ilaahayna wuu ku tilmaamay oo wuu ku sifeeyey saxaabadii reer Ansaareed ee markaa iyaga oo baahan oo xoolahooda u baahan siiyey markaa waxa weye muhaajiriintii oo walaaladoodii usoo hijrooday ama usoo qaxay ee qaxoontiga ku ahaa magaalada Madiina soo dhoweeyey. Marka subxaan Allah, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, iyo kuwii daarta magaalada hijrada, meeshii loo hijroodo Madiine ahayd, sii deganaa, iimaankana ka hor rumeeyey muhaajiriinta, oo iimaan baa laga helay saxaabada reer Ansaareed ka hor qaar badan oo ka mida muhaajiriinta. Kuwaas waxay jecel yihiin walaaladooda wixii la siinaya way jecel yihiin, cadho iyo cuqdadna kama helayaan qalbigooda. Macnaha waxay jecel yihiin dadka qaxoontiga ah ee usoo qaxay ee usoo hijrooday ayay jecel yihiin. Arrintaasi waa sifo aada iyo aada u cajiiba oo ay saxaabada reer Ansaareed ay lahaayeen, waayo waxaan ognahay qofka qaxoontiga ah ee beled kale kusoo qaxaa cidina ma jecla. Waad aragteen qaxoontiga Yurub imanka, Yurub say uga cabaadayso iyo cadaawadda ay u muujinayso. Marka dadku insaanku ma jecla qof usoo qaxa oo xoolahaaga iyo hantidaada kula qaybsada, laakiin saxaabada reer Ansaareed way ka duwanaayeenoo yuxibuuna man haajara ilayhim, kuwa usoo qaxay ee usoo hijrooday way jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu, laabtooda cadho iyo cuqdadii kuma jirto wixii la siiyo muhaajiriinta. Wixii la siiyo muhaajiriinta kama cadhoonayaan, bale waxay ku darsadeen intaa wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, yacni wixii naftoodu ay u baahnayd ee baahidii ay u qabtay ayay siinayaan walaaladooda muhaajiriinta. Iithaar waa naftooda waxay ka doorbidayaan walaaladooda. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ruuxa naftiisa ka dhowray ee ka ilaaliya bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada halka ugu xun, ta ugu liidataa shux la dhahdaaye, ayaa Ilaahay wuxuu uhi kaasi waa liibaanay oo waa guulaystay. Aayaddaasi sabab bay kusoo degtay. Waxay kusoo degtay sabab xadiidka Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba ku yaala ayaa rasuulka waxa u yimi nin baa u yimi marti ahaa. Ninkii guryihiisii buu u diray, xaasaskiisii waxba way waayeen, waxba ma yaalaan gurigii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Dabadeedna wuxuu yidhi nebigu: yaa ninkan marti gelinaya? Nin Ansaareed baa markaa yidhi: anaa marti gelinaya. Ninkaasi waxa uu ahaa saxaabiga la yidhaahdo Abu Talxa radia allahu canhu. Gurigiisii buu geeyey, gabadhii buu la hadlay uu qabay. Wuxuu ku yidhi: cunta ma taalla? Waxay tihi: wax cunto guriga yaalla ma jirto marka laga reebo wixii carruurtu ay cunaysay. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: haddaba carruurtii seexi, carruurtu markay oydo habeenkii seexi, faynuuska ama markaa dabka baxayay, mushamici ama shamicii baxayay iyo faynuuskii demi habeenku markuu madoobaado. Ninka martida ahna cuntadii ay carruurtooda ugu talagaleen ayay siiyeen. Bale waxa cajaayiba oo la yaab leh, ila ninka martida ah markii meesha ay madoobaatay intay malqacad ama qaadadii soo qaadeen ayay meeshii markaa cuntada lagu guray digsigii ama bileedhkii ayay ku garaaceen oo waxay iska dhigeen sidii kuwa ayaguna wax cunaya. Ninka martida si aan loo argagax gelinin oo aanu isu dhihin waxa weeyaan iyaguna way gaajoodeen adigna waxbaa lagu siiyey, ayay ayagii laftigooda waxay iska dhigeen sidii kuwa wax cunaya. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Arrintaas ayaa Ilaahay aayaddan ka soo dejiyey. Bale nebiguna wuxuu idhahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: Ilaahay baa la cajabay ficilka uu sameeyey fulaan iyo fulaana, ninka la idhahda hebel iyo heblaayo Ficilkay sameeyeen Ilaahay wuu la cajabay. Riwaayad kale waxay sheegaysaa Ilaahay baa la qoslay ficilka ay sameeyeen ninka iyo gabadha. Yaa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxa weye halka u dambaysa iithaarka, halka u dambaysa wax ay naftoodu u rabto, ubadkoodu ay rabaan inay siiyaan qof kaloo muslimoo baahan. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa gabadhii miskiinadda ahayd ee u timi markaa Caaisha radia Allahu canha. Miskiinadda nebiga guriga nebigay timi oo Caaisha u timi. Caaisha waxay siisay saddex xaboo timira bay siisay, saddex xaboo timira. Saddexdii xabee timirta ahaa ayaa waxay wadatay laba gabdhood oo yaryar. Waa hooyo, waxay wadatay laba gabdhood oo yaryar bay wadatay. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Saddexdii xabee timirta ahayd bay mid waxay siisay gabadhii yarayd halkan taagnayd, tii kalena xabadii kale siisay, xabadii kalena iyadaa istidha afka gasha maaragtay. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Carruurtii baa markay labadoodii xaba liqeen ayay hooyadood soo fiiriyeen, indhaha waaweyn ay kusoo eegeen. Subxaana Allah, hooyadii way naxday marka. Undur ilaa iithaari hada alum kayfa, bal u fiirso sida hooyadaasi ay nafteeda ay uga doorbidayso ubadkeeda. Markay aragtay ubadkeedii oo soo fiirinaya ayay inta afka ka soo saartay bay kala jeexday timirtii. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Markaasay labadii gabdhood afka u gelisay. Arrintaa markaa Caaisha oo daawanaysa oo arkaysa ayaa waxay uga warramtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Deetana rasuulku wuxuu yidhi: wajabat, way u waajibtay jannada maamadaas ama hooyada sidaas samaysay, way u waajibtay. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa Ilaahay wuu ka xarimay cadaabka naareed tabaaraka wa tacaala. Yacni waa muntaha aliithaar, waa halka u dambaysa iithaarka oo ah inaad naftaadu waxay rabto aad markaa intaad ka doorbido qof kale aad ka doorbido. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Saxaabada rasuulku caan bay arrintaa ku ahayn. Sayid Abubakar u fiirso, Ilaahay raalliha ka ahaade, maalintii dagaalkii loo yaqaanay macrakat Yarmuk, markii macrakat, waxaan ujeedaa macrakat Tabuk ama Jayshulcusra ciidankii loo yaqaanay, waa kii Abubakar xoolihiisii oo dhan wuxuu hanti lahaay oo dhan u keenay maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu uu ku yidhi: maada abqayta liahlik, reerkaagii maxaad uga timid, maxaa hanti aada uga timid? Markaasuu yidhi: Ilaah iyo rasuulkiisaan uga yimi. Wax allaale wuxuu uga yimi ma jirto, yacni wax allaale iyo wuxuu uga yimi, isagiibaa baahan, roorkiisiibaa u baahan, haddana wuu soo qaadaya muslimiintii kaluu siinaya. Waa arrin cajaayibo la yaab leh. Mar kale Abubakar Asidiiq, Ilaahay raalliha ka ahaade, markii daaril hijra uu usoo hijroonaya Madiina ee isaga iyo rasuulka ay wada socdeen, xoolihii wixii uu hayay oo dhan waa soo qaaday, reerkiisii iyo carruurtiisii oo Caaisha ay ka mid ahayd oo Asmaa binta Abubakar ay ka mid ahayd, waa labadii gabdhood oo dhale, wuxuu uga tegay ma jiro. Sidaa aawadeed ayaa Abubakar aabihii oo Abuqaxaafa la yidhahda baa wuxuu u yimi Asmaa binta Abibakar buu yimi, awow buu u ahaa. Markaasu wuxuu ku yihi: awow, Abubakar waan maqlay inuu tegay oo dee uu ka tegay magaalada, e wax ma idinka tegay? Odayguna wuxuu ahaa oday indhala oo oday weyn oo indhala buu ahaa. Subxaan Allah. Deetana inta dhagax soo qaatay ayay waxay tidhi: awow, taabo. Markaasuu odaygii taabtay. Markaasuu yihi: lacagtaasay nooga tagtay, xoolahaasuu Abubakar nooga tegay. Asmaa sidaa le. Subxaan Allah. Deetana odaygii waa iska laabtay. Waxay leedahay Asmi: wuxuu nooga tegay ma jira, waxaan rabay un inaan odayga aanan cadho gelinin oo aanu odaygii maaragtay welwel iyo welbahaar aanan ku reebin. Fa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Mar kale saxaabigii loo yaqaanay Cikrama ibn Abi Jahl radia Allahu canhu. Cikrama waa saxaabi, Abu Jahlna waa gaalkii ugu weynaa gaalada, walciyaadu billah. Dagaalkii loo yaqaanay Yarmuk markaa lagu furanayey wadanka ama dowladda Romaanka, gaar ahaan magaalada Dimashq ama Suuriya, ayuu ka qayb galay, waanu ku shahiiday. Marka dhaawac halisa baa lasoo gaadhsiiyey, dhaawac halisa. Marka saddex saxaabi oo saddex nin oo muslimiinta ka mid a ayaa dhaawac khatara ay soo gaadheen. Deetana biyaha afkooda maaragtay la rabaa in afka loo saaro. Biyihii markuu la tusay uu saa u arkay buu yidhi: maxay ahayn? Markaasa la yidhi: waa biyo. Wuxuu uhi: walaalkay baa iga baahi badan ee u gudbi. Kii baa loo gudbiyey. Kiina wuxuu ihi: walaalkayga kale xaggan iga xigay baa iga baahi badan. Kiibaa markaa isna loo gudbi. Saddex markay gaadhay ayay kii kale saddexaad, kii kale koowaad dib ugu soo noqotay. Saddexdiiba intii biyaha layslahaa siiya oo mid walba baahi ay u qabaan biyaha ayay saddexdiiba naftii ka baxday. Saddexdiiba sidii way ku dhinteen. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Hada huwa aliithaar. Iithaarku waa inaad naftaada markaa waxaad u baahan tahay oo baahi ay kuu hayso inaad markaa waxa weeyaan Aada siiso qof kale oo aada siiso maarag. Qofku hadduu wax sadaqaysto ama uu zake la baxo ama dadka wax siiyo, waa deeqsi. Hada waxa la dhahdaa kariim, waa qof deeqsiya. Ha, qofku hadduu sidoo kale wax uu jecel yahay dadka uu siiyo, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, biriga iyo samafalka gaadhi maysid ilaa iyo aada waxaad jeceshahay aada bixiso. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira. Waxay siinayaan oo cunto siinayaan oo quudinayaan miskiinkii iyo qofkii asiirka ahaa ee lasoo xidhay, maxbuuska ah, ayaa waxaa la siinayaa cuntadii ay ayagu jeclaayeen. Calaa xubihi dawi lqurba walyataama, wax ay jecel yihiin oo maalkii ay jecel yihiin ayay siinayaan qaraabadoodii iyo markaa ehelkoodii. Marka waxaa jirta wax aad jeceshahay laakiin aanad baahi aanad u qabin. Qofkaasina waa jawaad, waa baari, waa samafale. Laakiin qofka wax uu u baahan yahay bixiyey ee dadkii kala gaadhsiiyey, waxaa la yidhaahdaa qofkaasi wuxuu la yimi iithaar buu la yimi, iithaar ayuu la yimi. Subxaana Allah, la ilaha ila Allah. Oo wax weeyaan wixii u baahnaa buu u gudbiyey, dadkii kale wuu u gudbiyey. Subxaana Allah, nasal allaha asalaamata walcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacala darajaadka ahayna gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.